Maalin dhowto Muuse Biixi wuxuu lahaa salaadiintii nabadda ka soo shaqaysa ayaan xidhxidhaya. War salaadiintan waxaa ku xeeran raggii dalka xoreeyey baa ku xeeran, una iman maysid. Dalkana waxaynu leenahay qofkii rajo ka doonaya maanta badbaadaa la doonayaa. Dalka ha la badbaadiyo, isbeddel buu u baahan yahay. 2 cashaa doorashadii ka hadhay, Kulmiye albaab kasta horta wuu isku soo xidhay, doorashadiina waxaa ka hadhay 2 casho. Muuse Biixi maanta waanu muquuninaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan in Ilaahay dilaayo bugtiisa lama maqlo. Dembigii aad gashay ayuun baanan kugu qaadaynaa maanta. Hadda Kulmiya wuxuu marayaa gurmadkii noo soo gurmaday ee Qorilugud noogu soo gurmaday inuu ka naxo. Waxaan nahayo horta nabsigii 2017-kii Xirsi raggii uu la shiray ayaanu ka mid a. Shirar badan oo Xirsi uu nagula shiray baanu ka qayb gallay oo uu yidhi: "War maanta Ciro ila doorta, ka daaya Muuse Biixi, maanta kuma jirta, Ciro ila doorta." Horta nabsigii baa nahaya. Taladoodiiba waxay noqotay nimankii calan casta ahaa garaadada hubkooda hala soo galaan Laascaanood. War bal maxaad u soo gelinaysaa Laascaanood? Ma waxaad is leedahay bini aadamku kuma arkaan? Waxa weeye maanta waxaan farriin farayaa hablaha bariga Burco ayay farriintaydina ku socotaa iyo dhallinyarada ayay ku socotaa. Maanta hoggaankiinni meel buu maray, hoggaankii Habar Jeclo maanta meel buu maray. Maanta waxa weeyaan haddii hoggaankiinna aa ka leexataan, haddaa hoggaankiinnii ka leexataan, waxa weeyaan sharaftiinnii idinkaa ku ciyaaray oo aa Kulmiye u codaysaan maanta. Maanta reerku Waddani buu isku raacay, Ciraa la isku raacay. Insha Allahu bilmillaahi kariimna mid khayr qaba ayaynu u rajaynana. Maalin dhowto Muuse Biixi wuxuu lahaa salaadiintii nabadda ka soo shaqaysa ayaan xidhxidhaya. War salaadiintan waxaa ku xeeran raggii dalka xoreeyey baa ku xeeran, una iman maysid. Waxa weeyaan insha Allahu bilmillahi kan Ilaahayna naguma kaa soo celiyo. Dalkana waxaynu leenahay qofkii rajo ka doonaya maanta badbaadaa la doonayaa. Dalka ha la badbaadiyo, isbeddel buu u baahan yahay.